Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalaya, gaar ahaan waa habeenkii Champions League oo aan si gaar u eegayno kulamadii xiisaha badnaa la ciyaaray. Nimankii Milan banaanka la dhigay, waa ka xunnahay. The Great Milan Rossoneri gurigooda loo diray. Ciyaar ay la ciyaareen kooxda Feyenoord, qeybaha dambe ciyaarta lagu soo laabtay, 1-1 kusoo ilaatay. Lugta horna 1-0 looga badiyay. Isku darka labada lug Milan waxaa lagu reebay 2-1. Ciyaaraha play offka Milan ku hareen Milan. Marka maantadii barnaamijka wargeysada waxaan dhehaynay lixdii jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha Champions League knock out ciyaareen home away hal mar kaliya gudbeen, inta badan waa la reebaa. Marka Milantii hore ee waqtiga macaanaa soo qaadatay koobkan looga cabsan jiray meesha ma joogto. Sanadkana Feyenoord dabcan baleefenba oo wareegga 16 xataa waa soo gaari waaya. Marka Milan maxaa idinku dhacay? Sidoo kaletana waxaa haddaa xasuustiin barnaamijyadana kaletana waxaan ku sheegnay Conceição tacsiduu aaday madaxweynihii Porto oo geeriyooday, waxay keentay in Zlatan uu ka xumaado. Zlatan xitaa ciyaartooyda tababarka ugu dambeeya uu imaado, guwaabiyo, shirka jaraa'id uu qabto oo looga xumaaday sidee tacsi u aaday. Marka hadda marmarsi waxay haystaa Milan ay dhihi karaan Conceição adaa kooxda naga arbushtay, sababta maxaa naga gal nin geeriyooday iyo gudoomiyihii hore iyo madaxweynihii hore Porto, maxaa naga gal, shaqa noo taala joogay dheheen. Waa diiday macalinkan, flight u qaatay, Portugiisku aada, aasku ka qayb qaatay, kadib uu soo laabtay. Intaasna Zlatan intuu xanaaq uu ciyaartooyda la hadlo, shir jaraa'id qabto, booska macalinku gale. Marka waa meeshaas ciyaarta ka horba Milan jawigeed ma fadhin sida muuqato, haddana gurigooda loo diray, saaxiibayaal. Marka Rossoneri Milantii weyneed waa kana Feyenoord iska waabsanay soo reebtay. Lugtii hore toddobaadka horena Milan qalada galeen ahayd 1-0, kubad banaanka laga soo darbiyay ciyaaraanka Paixão Brazilianka waxay ka fakatay intuu qabamaagay goolhayaha lagu magacaabo Mike Maignan. Kubadda waxay ahayd marka goolhayaha ka fakataa looga badiyey. Haddana qalad kale waxaa gala Theo Hernandez, sababta Milan ciyaarta bilowgeeda gool la imaadeen waxaa shabaqa gaaray Santiago Gimenez, kooxdiisa hore ciqaaba kubadu caawinteeda lahaa Malick Thiaw. 1-0, fursado badan Milan cunan, ayagaa ciyaarta maamulinayeen. Qaybta labaad ciyaarta ninkii ahaa Theo Hernandez casaan qaatay, wuxuu maagay waa si waa loo taabtay, laakiin contactigaas ma ahayn wax lagu dhihi kara. Marka jaalana wuu qabay, garsoorka wuxuu dhahay simulation sameysay, waa istuurta ama diving sameysay, jaale rosa lagu daray. Markaas lee Feyenoord soo kacay, Milan 10 ciyaartoy noqotay, goola laga shaxaaday 1-1, sidaasay marka Milan ku hareen. Ciyaarta markay soo ilaato kaleeto macalinka lagu magacaabo Conceição wuxuu dhahay bandhig fiicana sameynay, laakiin kooxda waxaa dilay dhahay casaankii aan qaadanay. Sidoo kale Kyle Walker wuxuu dhahay kahor intuusan garsoorka casaan bixinin uu dhahay hal koox le gudahan garoon ku jirto waana Milan uu dhahay, annagaa gool lahayn, annagaa bandhig fiican, annagaa fursado raadinayna. Wuxuu dhahay waxaa fiicnayd inaan ciyaarta 2-0 geen. Wuxuu dhahay fursado badan waxaana soo mara iska khasaarinay. Joao Felix oo asaga xitaa qaybaha dambe ciyaarta jaale la siiyey niyadjab, wuxuu dhahay aadan kaga xumay habeen aan haysan dhahay fursad qaali aan kusoo gudbi karno in koobka nagala reeb. Wuxuu dhahay niyadjab ka weyn ma jirto. Feyenoord xitaa wuxuu dhahay ma aysan aaminsanin marxalad ahaan inay soo laaban karaan, laakiin this football wuxuu dhahay waxaan barooni waa adoo fiican habeenada qaarkood one mistake aa gashaa lagu reebi karaa. Marka isbuuc hore Milan goolaheedu kubadda ka fakatay, haddana waxay u hareen ciyaaryahankooda Faransiiska garabka bidix ka ciyaara casaanku u qaataa dilay Theo Hernandez, inkasta oo Gimenez kooxdiisa ku dabaaldegin uu gool la imaaday. Ar Milan, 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 waxaa waa idinku dhacday. Gimenezna kooxdu kasoo tegay, Feyenoord waaba gudubtay, Milanna waa kooxda ku biiran waa hartay. Feyenoord balaayo waa ogaada saaxiibayaal aysan idin gaarin. Man City ay 3-3 la galeen, Bayern ay 3-0 ku dhufteen, haddana Milan ay qabteen ay dabcan reebeen. Weliba madax laga dhashay Milan iyo sida loo soo dhigay deep line-ka ciyaaryahanka si uu madax ugu hubsaday geeska kale uu joogo markuu madax dhalinayo kubadda sitaa lama celin karin. Marka Milan ay waa jabteen, daqiiqadii 73aad ciyaarta laga dhigay 1-1, kadib waa soo kaban waayey. Dhammaadka ciyaartana Feyenoord roosay qaateen, laakiin xilli waxay ahayd ciyaarta waxba laga qaban karin. Marka Milan adios baraka, gurigooda aadan Champions League waa ka hareen, play offkeena ku hareen, wareegga 16aadna usoo gudbi waayeen khalaas. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxdii Atalanteed, Milan walaasheedna waa la dilay caawa. Talyaaniga ceba ku dhacday, laba kooxood oo winan isdaba dhigay. Bergamo la joogay toddobaadka hore 2-1 ku badiyeen kooxda Club Brugge. Waxaa la isdhahay Atalanta way soo laabaneen, laakiin haafka hore waa 3-0 la geeyay. Ninka Gasperini kooxda hogaamiyo orod lagu dilay counter attack. Atalanta waa weerartamaa, birtay garaacan, goolayaha ka celsho kanay sameeyaan difaaca bologore, waa lasoo tuuraa kubadda gool waay, waa lasoo tuuraa gool waay, waa lasoo tuuraa gool waay. Saddex counter attack laga dhashay kooxda Atalanta, 3-0 haddii half time lagu maro maxaaba haraba. Inkastoo uu difaac ninkii ahaa dabcan soo laabtay ii sheegeen Ademola Lookman dhaawac kasoo laabtay uu gool shabaqa gaarsiiyey, haddana uu ku filnaan waaye. 3-1 ayaa looga badshay, home away la garaaca. Marka kooxda Atalanta gobolka Bergamo ka dhisan Talyaaniga marka waxay ku tahay khasaaro weyn ay ku tahay, sababta Milan iyo Atalanta haritaankii hareen xitaa waxay ka damage gareen ama ay ka dhaawacaysaa loolanka loogu jiro in shan kooxood ee Talyaaniga xilli ciyaareedka dambe Champions League usoo aadaan, sababta ah labada dal ee Yurub ugu dhibcaha badan UEFA coefficient rankingka kooxaha guulaha tartama Yurub ee garan loo aruurinayo, labada dal ama labada hore ugu dhibcaha badan xilli ciyaareedka dambe qaadanaya shan kooxood Champions League inay u ciyaaraan. Seasonkan hadda socdo Talyaaniga iyo Jarmalka min shan kooxood heleen, waxayna ku heleen kooxooda xilli ciyaareedka hore wacdaraha ay ka dhigeen saddexda tartan ee Yurub ugu caansan. Marka Talyaaniga haddii Atalanta iyo Milan laga dilay waxay ka dhigan tahay.
Big minus ku tahay tartankan hadda leba knock outkii qaybihiis dama bilaaban doonaa. Marka laba kooxood waaweyn ka hareen, khasaare ku tahay. Marka Talyaaniga rajada ay ka qaban inay qayb ka noqdaan labada dal ee ugu dhibcaha badan Yurub ma jirto. Hadda Isbaanishka iyo Ingiriiska ugu dhibca badan, Talyaaniga ku xigaan, Jarmalka waxay joogaan afraad. Marka guuldaradan micnaha kale sameynaysa waxay tahay Talyaaniga kooxooda faa'iido umaha Serie A teamska in shan kooxood seasonka dambe Champions League ciyaara meesha waa ka baxaysaa, ilaa laba kooxood oo Alisey ka hareen xisaab tartan ma geli karta, maadaama dalal kale kooxooda weli ay dhooban yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadigii Bayern ah, ayagana caawa waa baxseen. Daqiiqadii 94aad waxaa barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies. Celtic waa dagaalameen, wax ay reebteen marlugta hore 2 gool hal lagu soo badiyay garoonkooda joogeen. Olise iyo Harry Kane shabaqa gaareen, koo indhayarkoo madaxada shabaq u gaaray labii halkaaseeto. Wuxuu dhahay Brendan Rodgers ma dhiibana tiyaa dhacday. Qaybtii labaad ciyaarta kubad counter attack eeda Bayern lagu helay, shabaqooda la gaaray. Haafka hore xitaa Bayern fursado baa lagu waa iska khasaariyeen mahane Celtic. Goolka markii Bayern laga dhashay, Celtic difaaci xirteen, waa soo weerartama, waa soo weerartama. Kompany kooxdiisa Leroy Sané keen, nin kasta keen, wax kasta waa soo geliyay. 4 daqiiqa lagu daray dhamaadkii ciyaarta, Sane kubad gees kasoo galay, wuu soo celshay, Olise u dhiibay, Olise deep line keenay. Deep line markuu keenay, difaaciyada waxaa kasoo dhex baxay Goretzka, madaxuu ku dhuftay ninka nambarka 8 wata, goolayaha Kasper Schmeichel kubadaas u badbaadshay, one on one ee dhac uu iska tufay. Markuu iska tufay geeskan u dhigtay. Marka waxaa imaaday difaacii Celticna bixiyo maagay, Alphonso Davies kula qabtay, qaraac saasay ku dhalatay kubaddii ay kusoo baxeen Bayern 1-1, maadaama toddobaadka hore 2-1 ay ku badan, sidaasay Bayern kusoo baxeen. Hadda ugu gudbeen, saaxiibayaal, wareega 16aad u gudbeen. Marka Bayern Munchen waxay kusoo baxeen caawa nasiib waa mahana, awood kuma soo bixin, inkastoo bandhig fiican ahayn. Kane birta ku dhuftay, Musiala fursada helay, Kimmich helay, laakiin kooxda raganimada ciyaarto guusha u qalantay inay soo baxaan Celtic aan, laakiin caafiyo meeshaas ku hareen, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Marka Bayern Munchen caawa waa fakadeen, haddii kale ceebaa dhici lahayd. Milan iyo Atalanta la reebay, Bayern ay ku darsay marabeen, saasay kusoo baxeen. Marka Bayern ayagana waa isfurdaamiyeen, 1-1 ay ku dhamaatay Bayern. Hadda laagsan hadda u ciyaaraya maba iska celin karaan kooxaha awood badan, dee isku aadaan nasiibkooda qabaan. Kolley waa arki doonaa waxay qoorta u galaan Jimcada iyo isku aadka markii la sameyn doono wareegga 16aad. Laakiin Kompany iyo kooxdiisa at least Milan la dhaamaan haddayba usoo gudbeenba wareegga 16aad, inkastoo xaaladda Bayern aysan fadhin oo qartaata badan ay geli karaan. Dhinaca kale Benfica iyagana waa soo baxeen, waxay la ciyaareen kooxda Monaco, ciyaar 3-3 kusoo idlaatay. Marka hore Monaco garoonkooda lagu gaaday, 2-1 maa looga badshay. Toddobaadka hore Benfica guul soo gaaray. Marka this result waxay ahayd Monaco waaba dagaalamay, Takuma Minamino iyo waxbaa shabaqa gaaraga dagaalameen, laakiin ciyaar 3-3 ay ku dhamaatay. Toddobaadka hore la dilay marka kooxda Monaco 1-0 looga badshaan jeclay, 4-3 isku darka labada lug waxaa soo baxeen Benfica. Marka hadda afar kooxooda caawa soo baxeen guarantee ah: Club Brugge oo aan la filin oo Atalanta reebeen, Milan oo shocking result ku dhacda Feyenoord soo baxeen, Bayern oo soo baxeen favorite ahaan sidai kusoo baxeen waa la ogaay, iyo Benfica soo baxeen. Marka hadda afartaas kooxood waa la xaqiijiyay inay usoo gudbeen wareegga 16aad. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka dambe Jimcada aan isku aada la samayn doona, laakiin kulamada waxaa dhimanba Arbacada la ciyaaraya saan ka warqabno City iyo waxaan sugan doonaa Real Madrid. Ciyaarta ugu weyn maxaa kasoo bixi doono? Dortmund oo kale natiijo waxay saddex gool Lisbon kaga soo badiyeen. Paris German, Paris Schwarz ma lahanba, Brest ay ku baashaaleen. Marka kooxaha kale ciyaaraya kulanka waxaa ugu adag City iyo Real oo 3-2 ku dhartay toddobaadka hore. Hadda la joogo garoonka ee Real Madrid waxa kasoo bixi doona maahane, laakiin ciyaaraha kaleeto waxay u egyihiin kuwo dhinac u dhaceen sida almost u badantay. Marka habeenkii Champions League ka sheekeysanayna intaasoo nooga egyahay. Milan macsalaama, gurigiina iska jooga. Ninkii odaga tacsiyo idinkana tacsiya caawad in dhacday maadaama koobkan ka reebay. Intaasna waa iga kaftan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.